Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga waxaa la yihahdaa Sucaad Cabdulle. Waxaan ahay khabiir ku takhasustay sida looga qaybgeliyo waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah. Maanta oo aan kasoo qayb galay ama maalmahan oo dhan shirkii socday oo ahaa waxbarashada qaranka, sidii loo eegi lahaa ama dib eegis loogu eegi lahaa waxbarashada, maanta oo ahayd muhiimadda la saarayay sidee loo heli karaa waxbarasho loo dhan yahay. Marka aan saas leenahay, waxay tahay qof kasta, arday kasta oo Soomaaliyeed in uu helo waxbarasho asaga anfacaysa, awoodna u siinayso inuu dib ugu celiyo bulshada. Saa daraaddeed waxyaabahaan maanta falanqeyna waxaa ka mid ahaa inaan eegno maaragtay waxbarashada dadkaas sidee noqon kartaa. Marka waxaa laisla eegay inaan la fiiriyo maxay tahay, sidee looga qaybgelin karaa. Waxaa looga qayb karaa kow, in goobaha waxbarashada loo diyaariyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, in loo diyaariyo macalimiintii siday ardaydaas wax u bari lahaayeen ugana qaybgelin lahaayeen fasalka, oo ayna loo takoori lahayn oo loo geen kari lahayn iskuul ka takooran iskuullada caadiga ah. In ma aragtay wacyigelin loogu sameeyo bulshada, because waxaan ognahay qof kasta oo Ilaahay abuuray inuu wax baran karo, waxbarashaduna ay tahay wax Ilaahay dadka uu ku abuuray. Aayadda Qur-aankana waxay ahayd "Iqra", akhri. Taa macnaheeda waxay tahay in qof kasta oo dhashay uu wax akhrin karo, waxna baran karo, laakiin in fursad la siiya ay u baahan tahay. Midda saddexaad oo ah dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka u taalo waxbarashada in dib u eegis loogu sameeyo si yacni ajenda qaran ay u noqoto in waxbarashada loo dhan yahay, ardayda dhan laga waxeeyo. Anigoo hadda waxaan ahay aasaasaha ama hormuudka macadka Sisan, macadkaasoo loogu talagalay in uu qiimeeyo ardayda baahidooda, uu ogaado, kadibna uu ka qaybgeliyo waxbarashada ku habboon dugsiyada magaalada Muqdisho iyo agaarada wadanka, magaalada wadanka Soomaaliya. Waxaa kaloo aan u sameynaa ardayda inay helaan agab ay wax ku bartaan, maadaama ay baahi gaara qabaan ama ay naafo yihiin, si ay uga qayb qaataan. Marka waxa ugu daranoo hadda maantana la sheegay waxay tahay ma jirto xog ku saabsan dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada oo wadanka. Taasna waxay muhiim u tahay si loo geliyo maalgelin loo sameeyo ama ka qaybgelin loo sameeyo, waa in helaa xogtaas lana diyaariyaa xogtaas siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Shirkan maadaama isugu yimaadaan aqoonyahanno Soomaaliyeed, madaxda dalka, muxuu ka bedeli karaa marka shirkan dadka baahiyaha gaarka qaba?
Kusoo celi, abaayo.
Maadaama shirkan isugu yimaadeen madaxda waxbarashada, aqoon-yahano, ma laga yaabaa inuu wax ka bedelo dadka baahiyaha gaarka qaba?
Aad baan u filayaa runtii. Waxaan aad ugu faraxsanahay in mas-uulka ugu sarreeyey waxbarashada, Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, uu fadhiyey runtii uuna nood qaadanayay. Taas marka waxay ku tusinaysaa inuu mas-uuliyad iska saari doono in uu arday kasta oo Soomaaliyeed uusan ka reebin waxbarashada,
Gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka qaba.
gaar ahaan kuwa baahiyaha qaarka qaba. Waxaan ognahay inay 4 milyan oo arday oo Soomaaliyeed waxbarashada ka maqan yihiin, laakiin waxaan ognahay 99% ardayda naafada ama baahiyaha gaarka inay waxbarashada ka maqan yihiin.
Gabagabada shirkan maxaa laga filan karaa?
Gabagabada waxaan shirkan ka filan karnaa horta Soomaali mid ah oo ka wada tashatay sideen rabnaa inay waxbarashada waddanka Soomaaliya ay noqon kartaa. Waxaa kasoo bixi doona in qorshe howleed ajendaysan oo qaramaysan inay kasoo bixi doonto in 40 milyan oo ardayda Soomaaliyeed ay ku jiraan kuwa baahiyaha gaarka qaba in loo sameeyo qorshe howleed 4ta sano ee xukuumadda Dan Qaran ay jirto in loo hagaajiyo sidii looga qaybgelin lahaa waxbarashada.